Sidee Imaaraadka Carabtu ku dhisay gooni-goosatada inta badan Waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe ee ay taageeraan, kuwaas oo lid ku ah dowladahooda? Laga soo bilaabo Waqooyiga Afrika iyo Gacanka Cadmeed, Imaaraadka Carabta ayaa isku ballaarinaya aragtida kala qaybinta dalalka kadib wixii ka dambeeyay Gugii Carabta. Bilowgii bishan, dalka Suudaan, dowladda maamusha ee militarigu hogaamiyo ayaa ku dhawaaqay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka dambeyso kala qaybinta iyo xasuuqa ka dhacay dagaalka waddanka Suudaan ka socday ee sokeeye, kaas oo ay Imaaraadku saameyn weyn ku lahaayeen. Arrinkan waxa ay tooshka ku ifisay aragtida xukuumadda Abu Dhabi ee la xiriirta taageerada maaliyadeed, midda hub iyo sidoo kale joogtada ama taageerada joogtada ah ee ay siiso kooxda RSF oo qalalaaso ka wada dalkaasi. Kooxdan oo ah koox aan dowli ahayn islamarkaana liddi ku ah dowladda Suudaan ayay ujeedadeedu ahayd in ay dalka la wareegto. RSF ma ahan oo keliya keligeed ee waxaa jira shabakad ama sharikado dhowr ah oo ay Imaaraadka Carabtu ka howlgeliyaan gobolka oo dhan ilaa Khaliijka Carabta, kuwaas oo qaarkood loola jeedo in meesha looga saaro boqortooyooyinka Waqooyiga Afrika iyo Gacanka Cadmeed amaba Khaliijka Carabta qaarkood. Laga bilaabo Liibiya, Yemen, Suudaan, Soomaaliya iyo meelo kale, waxa ay dowladda Imaaraadka Carabta isticmaalaysaa aragtideeda isballaarinta qallafsan ee liddiga ku ah madax bannaanida dalalka gobolka, si la mid ah aragtida Iiraan ee sameynta kooxo wax iska caabin ah, kuwaas oo inta badan aan dowladaha ay dalalkooda ku yaalaan kasoo horjeesan laakiin ka shaqeeya danaha waddanka Iiraan. Imaaraadka Carabta waxa ay qaadatay door kale oo ah in ay kooxaha ay taageerto noqdaan kuwo gooni goosad ah oo ay kala jarto dalalka. Tehraan iyo Abu Dhabi labaduba waxa ay sameeyeen laba shabakadood oo ay ku dhisayaan, ku maalgelinayaan, kuna kobcinayaan shabakado iyo sharikado ama ururo aan dowli ahayn, kuwaas oo danahooda gobolka ka shaqeynaya. Laakiin dalalka Iiraan iyo Imaaraadka Carabta, marka Iiraan loo eego, inta badan kooxaha ay sameyso saameyn kuma yeeshaan siyaasadda waddankaas ama dagaal kuma galaan marka laga reebo in danaha Iiraan la fulinayo. Ha yeeshee, Imaaraadka Carabta waxay isku daydaa in dowlad dhan ay burburiso amaba ay kala qaybiso dalkaas oo ay laba u kala jarto, taas oo xukuumadda Abu Dhabi si weyn loogu dhaliilayo. Madax bannaanida dalalka gobolka ayay lid ku tahay kooxda Imaaraadka Carabta ee tirada dadkeedu ay dhan yihiin halka milyan, sidoo kalena dadka ka shaqeeya waddankaasi ay malyanka kor u dhaafayaan. Kooxdan waxa ay xoogga saartaa waa Imaaraadka Carabta ee samaysashada shirkado dhanka amniga ah iyo sidoo kale taageeridda kooxa mucaarad ah oo ka shaqeeya in ama ay dowlad afgembiyaan amaba ay gobollo kale la go'aan oo ay noqdaan dalal madax bannaan, sida Abu Dhabi ay u raadinayso sidii ay uga shaqaysiin lahayd aragtideeda juqraafi siyaasadeed ee gobolka, taas oo ku dhisan in ay dalalka kala qaybiso amaba ay kooxaha dalalkaasi ka dagaalamo ku rido dowladaha jira. Kacdoonkaas iyada oo 2011-kii markii uu bilowday cabsi ka qabtay ayay Imaaraadku goosteen siyaasadooda arrimaha dibadda ee ku aadan afgembinta hogaamiyaasha Waqooyiga Afrika iyo sidoo kale gacanka waa Waqooyiga Afrika iyo Khaliijka Carabta. Aragtida ugu weyn ee Dubai waa in meesha laga saaro guud ahaan waxa loo yaqaano Muslim Brotherhood amaba Ikhwaan Muslimiinka iyo kooxaha kale ee siyaasad ahaan liddiga ku ah, waxaanay adeegsanaysaa shabakado dhinaca amniga ah oo ay ugu horeeyaan calooshood u shaqaystayaal Latin America kasoo jeeda, kuwo ay ka qoratay Afrika iyo sidoo kale kuwo ay xitaa ka qorto dalalka ay ka howlgalaan. Tusaale ahaana Liibiya, Suudaan, Yemen iyo meelo badan ayay Imaaraadka Carabtu soo burburiyeen. Waxaa ka mid ah sidoo kale Soomaaliya. Inkasta oo burburka Soomaaliya uu ka horreeyay Abu Dhabi, haddana dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya ayay lid ku tahay Imaaraadka Carabta marka loo eego siyaasadeeda arrimaha dibadda ee ku aadan gobolka, oo ah aragti aanay ama dhibaato aanay Soomaaliya keli ku qabin, laakiin dalalka gobolka oo dhan ay kala kulmayaan xukuumadda Dubai fadhida. Dowladda Liibiya ee LNA loo yaqaano oo uu caalamku aqoonsan yahay ayay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya 2015-kii ugu yeereen in ay taageerayaan. Sidoo kale waddanka Yemen ayaa waxa ay taageereen dowladdii dalkaas ka jirtay iyaga oo Xuutiyiinta xilligaas la dagaalamayay. Iyada oo sidaa la isku ogaa, Dubai ayaa dhinaca kale kasoo jeesatay oo fursad ka dhex aragtay koonfurta Yemen, meeshana ka saartay xukuumaddii caalamku aqoonsanaa ee magaalada Cadan fadhigeedu ahaa, waxaana halkaas geysay golaha madaxa bannaan ee Yemen, kuwaas oo gooni goosad ah doonayana in ay ka go'aan.
Liibiya waa Labna Yemen inteeda kale. Kooxdaas ayaa loo bixiyay Southern Transitional Council ama STC. Dubai ayaa ilaa hadda kooxdaasi maalgelisa, waxaanay ku qasabtay in siyaasad ahaan ay koonfurta iyo waqooyiga Yemen hadda kala madax bannaan yihiin. Liibiya ayay sidoo kale laba u kala qaybisay. Suudaan waxa ka socda ayaa sidoo kale qayb ka ah. Soomaaliya, iyada oo ujeedooyin badan ka leh Imaaraadka Carabta, waa ay ka badan yihiin laba habka ay u kala qaybisay marka loo eego. Waqooyiga waxa ay taageertaa maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa ka mid ah. Aragtida qaybi oo xukun ayaa si weyn Soomaaliya uga dhaqan gashay marka loo eego istiraatiijiyadda dowladda. Imaaraadka Carabta 2010kii ayay bilaabeen in saadaasha raadaaradeedu ay galaan gudaha Soomaaliya. Waxa ay Abu Dhabi Soomaaliya ku yeelatay ama ay u noqotay arrin weyn, halkaas oo ay gooni-goosatada hubeynta kooxaha kala duwan ay qayb ka ahaayeen, iyo sidoo kale in ay Dubai gacanta ku dhigto hanaanka dekedaha ee gobolka, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan. DP World iyo sidoo kale AD Ports ayaa ah laba shirkadood oo ay Abu Dhabi u adeegsatay in ay marka hore kula wareegto dekedaha Soomaaliya. Waxaa barbar socda taageerida dowlad goboleedyada ka jira dalka, iyadoo oo la dib marayo ama la gacan dhaafayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, loona tababarayo maamul goboleedyada ciidamo military, booliis, sidoo kalena la siinayo taageero dhaqaale oo joogto ah iyo gaadiid dagaal. Xukuumadda Muqdisho ayaa arrinkaas si weyn uga carootay, iyadoo oo dhowr jeer Dubai iyo Muqdisho ay isku dhaceen, inkasta oo dhowr jeer la isku dayey in xaaladooda wax laga qabto. Muqdisho markii ay rumaysatay in aanay dowladda Imaaraadka Carabtu arrinkan faraha kala qaadayn, waxa ay bedelatay in aanay ukumaheeda meel wada dhigan, ha yeeshee ay samayso xiriirada dalal kale, taas oo Imaaraadka Carabta ka careysiisay, islamarkaana xoog ay ku saartay Imaaraadku in ay sameyso saldhigyo military oo gobolka ah oo ay ka howlgalaan calooshoodu shaqaystayaal. Puntland, ciidanka badda Booliiska Puntland ee BMBF loo yaqaano ayay dhistay Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo haddana waxaa maamula hay'ad ay Imaaraadku leedahay, taas oo xadgudub ku ah cunaqabatayntii hubka ee saarnayd Soomaaliya. Islamarkaana ciidamadaas waxa ay toos warbixinta u siiyaan madaxweynaha Puntland, halka ay garab marayaan madax banaanida dowladda Soomaaliya oo ay ahayd in ay warbixinta burcadbadeeda iyo la dagaalanka argagixisada ee xeebaha ahayd inay siiyaan. Imaaraadka ayaa bixiya mushaaraadkooda. 2022kiina Imaaraadka Boosaaso waxa ay ka fureen saldhig military, kaas oo lagu tilmaamay inuu noqdo shabakad hubka iyo rasaasta iyo taageeradaba loo mariyo kooxda RSF ee wadanka Suudaan. Sidoo kale 2017kii Imaaraadka Carabta ayaa isku ballaariyey gobolka, iyaga oo Somaliland xiriir la sameeyey. Waxa ay doonayaan in ay ku taageeraan Somaliland inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, waana mid ka mid ah istiraatiijiyadaha Imaaraadka Carabta ee Waqooyiga Afrika iyo sidoo kale Gacanka Carabta ama Khaliijka Carabta. Abu Dhabi ayaa tababartay militariga Somaliland, koox gooni goosato ah oo ka madax bannaan ciidanka Muqdisho ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamo u tababartay, hubaysay, sidoo kalena bixisaa mushaaraadkooda. Waxaa kale oo ay maalgelisaa guud ahaan maamul goboleedyada. 2023 Abu Dhabi ayaa joogitaankeeda Jubbaland xoojisay, waxa oo ah koonfurta Soomaaliya, iyada oo dhammaan koox kasta oo ku jirta aragtida goonigoosata ama aragtida gooni ugoosadka ay Imaaraadka Carabtu xoogga saarayaan si ay uga cadaadiyaan xukuumadda Muqdisho. Imaaraadka ayaa weeraro daroon ah ka fuliyey dhammaan koonfurta, gaar ahaana Jubbaland, iyaga oo taageersan madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe. Abu Dhabi ayaa sidoo kale waxa ay saldhigyo militari ka sameysay magaalada Kismaayo, halkaas oo ay dowladda Soomaaliya wax awoodihii ku lahayn marka loo eego, waxaanay dowladda Imaaraadka Carabta sii wadaa kala fogeynta maamulada iyo dowladda dhexe, iyada oo toos u taageerta ulana falgasha maamul goboleedyada halkii ay la macaamili lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay dalaal qarsoon ka tahay una tahay Imaaraadka Carabta kooxaha RSF iyo Somaliland. Somaliland hadda waa gooni goosad, waxaanay qayb ka tahay ama ay iyadu maalgelisaaba aragtida gooni goosadka ah ee Somaliland oo ay qarash ku bixiso. Sidoo kalena Trump ayay wakiil uga tahay in uu ka shaqeeyo sidii uu u aqoonsan lahaa maamulka Somaliland, tallaabadaas oo Dubai lagu dhaliilayo. Aragtida Imaaraadka ee ku wajahan dalalka Carabta iyo Islaamka ayaa lagu tilmaamay mid fajiistanimo ah oo cadaawad xoog lihi ay ku jirto, iyadoo saddexda wiil ee walaalaha ah ee Imaaraadka Carabta hadda ka taliya ay dhibaato weyn ku hayaan dunida Muslimka.